Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asxaabteen aadka u sharafta badan ee ku xiran Tolmoone Production, maanta waxaan idiin wadaa su-aal dadka inta badan la weydiiyo, dadkuna ay ku dhacaan oo aysan u haysan jawaab sax ah. Ayaa waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo Tolmoone Production sidaad uga jawaabi lahaydeen oo aad ugu guulaysan lahaydeen, insha Allah, iyo qofka wax looga baahan yahay. Sida looga jawaabo waxyaabaha ugu weyn ee aad ku liidato. Mar walba ee aad noqoto job seeker oo aad shaqo u baahan tahay, waxaa laga maarmaana in lagu weydiiyo su-aal, su-aashaas oo ah: "What is your weakness?" Waa maxay waxyaabaha aad naftaada, noloshaada aad ku liidato? Adi ahaan maxaad ku liidataa? Dadka markay garan maayaan sida looga jawaabo su-aashaas. Waxay u baahan tahay qaab cilmiyeysan oo nidaamsan ayay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kusoo boodo, yidhaahdo: "Wax aan ka xumay ma jiraan, kan baan ahay oon wanaagsanahay." Ammaan aan loo joogin inuu ogolaa laga yaabaa. Barnaamij isbuuciiba maalinta Axadda baxa ayaa waxaa ka qaybgalay shan qof oo la weydiiyey su-aal ay dadka oo dhan maruun ka jawaabaan: Muxuu yahay waxa ugu weyn aad ku liidato? Waa su-aasha dadka badana la weydiiyo xilliyada ay sameynayaan imtixaanada ay ku raadsanayaan shaqooyinka. Marka sidee ayaad uga jawaabi kartaa adiga oo si cad u sharaxaya? BBC ayaa la hadashay shaqaalaheeda, aqoon-yahano iyo dadka shaqaalaysiiya kuwa shaqadoonka ah, waxayna weydiisay sida ugu wanaagsan ee su-aashan looga jawaabi karo. Maxay tahay sababta dadka loo weydiinayo su-aashan? James Reed, madax Reed Recruitment, waxa uu yidhi: "Waxyaabaha aysan ku xusaynin xogta qofka ayaa ah dabeecadaha runta ah ee uu qofku uu leeyahay." Su-aashan dadka qaadaya imtixaanka waxa ay weydiinayaan dadka u sharaxan shaqada iyo warbixinta aad xogtaada ku xustay ay tahay mid sax ah. Su-aasha ayaa fursad u ah in qofku uu dabeecaddiisu uu wax ka barto. Waxyaabaha lagaaga baahan waxaa ka mid ah inaad noqoto qof adag, naftiisa ku kalsoon inaad ahaataa loo baahan yahay. Sophia Philipson oo aasaastay shirkadda Hello Grade waxay tidhi: "Waxaan ahay qof jecel inuu wax kasta hagaajiyo. Jawaabta ugu fiican ee aan jeclahay inaan ka helo dadka aan imtixaanka ka qaadayo ayaa ah: waxaan leeyahay cillado badan, mana aqaano halka aan ka bilaabo." Ahow qof isku qanacsan oo bini aadam ah haddii aad rabtid in lagu xasuusto. Sidoo kale waxyaabaha lagaaga baahan waxaa ka mid ah inaad timaado interviewga ama waraysiga adiga oo diyaarsan. Sida uu sharaxayo Louis Constable, waxaa la weydiiyey su-aashan sannado ka hor maruu imtixaan qaadayay, balse waxa uu garan waayey sidii uu uga jawaabi lahaa su-aashan. Waxaa la weydiiyey in su-aashan dib la iigu soo celin doono, balse imtixaankii ayaa dhammaaday aniga oo aanan fursad u helin, shaqadiina waan waayey, ayuu yidhi ninka odayga. Iska ilaali inaad noqoto bilaa macno. Sida ay qeexayso Jenny Streamer, waxa ay tidhi: "Si cad u sheeg inaad og tahay waxyaabaha aad ku liidato, balse aad mar walba isku howsho sidii aad wax uga bedeli lahayd cilladaha aad leedahay. Iska ilaali inaad bilaa micno noqoto oo muuji daacadnimo adiga oo xaqiiqda ka hadlaya. Arrimaha ayaa ah waxyaabaha ay sida weyn u daneeyaan dadka shaqaalaysiiya dadka kale. Si gaar ahna u abbaar waxa aad si gaara ugu liidato iyo sida aad uga shaqaynaysid inaad wax ka beddesho. Tusaale ahaan, sida aan wax uga beddeli lahaa ayaan ku howlanahay hadhihine, si toos ah carabka ugu dhufo cilladda waxa ay tahay iyo waxa aad ka qabanaysid. Waxaadna sharaxaad la fahmi karo ka bixisaa cilladda aad leedahay, inaad dhanka wanaagsan u beddesho sida ay diyaarka kugu tahay. Ujeeddada ay dadka shaqaalaha qorta ka leeyihiin arrintan ayaa waxa ay tahay inay ogaadaan qofku inuu yahay qof soo jeedo, diyaarna u ah inuu had iyo jeer wax barto. Sidoo kale waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad daacad noqoto. Lee Perkins oo ah aasaasaha Ahna madaxa guud ee shirkadda madax bannaan ee lagu magacaabo CV Library. Wuxuu sheegay arrinta ugu xun ayaa waxa ay tahay inuu qofka su'aashan uga jawaabo: "Aniga wax cillad ah ma lihi, waqtiga waan ilaaliyaa, howsha aan qabanayo daacad ayaan u ahay," iyo wixii la mid ah. Inaad adigu is ammaanto oo macnaha bini aadan baa tahay, sooma? Bini aadankan wax walbaa ka dhici kara. Waa inaad marka wax aad tahay dabeecaddaada aad sheegtaa, ceeb ma aha. Kadibna aad sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa baan doonaya inaan wax uga bedelo. Balse waxaad isku daydaa, ayuu yidhi, inaad jawaab sax ah ka bixiso, islamarkaana jawaabaha aad bixinayso daacad aad u noqoto, adiga oo weliba xoogga saaraya shaqada iyo wax kaaga baahan tahay shaqadaada. Tusaale ahaan, waxaad tidhaahdaa, ayuu yidhi, "Waxaan ku dadaalaa sidii aan wakhtigeyga sida ugu habboon u maareyn lahaa, waxaana ku dadaalaa sidii aan uga shaqayn lahaa jadwalka shaqada u dejisan." Okay, qodob kale ee ka hadlaan dadka CV-yada iyo barnaamijyada iyo ka hadla waxay leeyihiin: balse daacadnimadaadu yaysan noqonin mid xad dhaaf ah. John Lees oo ah qoraa ahna xirfadyaqaan aqoon dheer u leh istiraatiijiyadda ayaa waxa uu qoray dhowr buug oo ka hadlaya sida ugu wanaagsan oo aad ugu guulaysan karto su'aalaha qofka shaqadoonka la weydiiyo. Waxa uu sheegay qofka in looga baahan yahay su'aal kasta iyo wixii uu uga jawaabi lahaa inuu qorto, kadibna uu ku celceliyo ilaa uu xifdiyo, kadibna saaxiibadii uu ku kalsoon yahay ama ehelkiisa uu ka dalbado in su'aalaha ay weydiiyaan, sida uu uga jawaabana ay dhibco ku siiyaan. Waxaadna ogaataa dadka su'aalaha ku weydiinaya oo imtixaan kaa qaadaya wanaagga aad leedahay waxa ay ka jecel yihiin inay ogaadaan halka aad ku liidato, iyaga oo si aad kuu qodqodaya, ayuu yidhi John Lees. Wuxuu kaloo raaciyey: iska ilaali inaad waraysiga lagula yeelanayo inaad carabka ku dhufato dhibaatooyin hadda ka hor xagga shaqada kaa soo maray ama qof aad wada shaqo wadaag aad ahaydeen idin dhex martay. Taas waxay hoos u dhigaysaa inaad shaqo hesho. Sidoo kale iska ilaali inaad xirfadaada iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo khibradaada aad ku liiddo inta waraysiga lagula leeyahay. Taas haddii aad ku liiddo, waxay ka dhigan tahay inaadan nin diyaarsan aadan ahayn. Waxyaabahaas oo dhan looma baahna. Teeda kale, su'aashan ah "What is your weakness?", micnaha sheeg waxyaaba aad ku xun tahay aad ku liidato, uga jawaab si daacad ah oo farsamaysan oo qaabaysan sidaan kor kusoo xusnay. Halkaad nagala socotaan waa Tolmoone Production. Aad baan idin jecelnahay. Barnaamijyada xiisaha badan ee waxtarka idiin lehna xoog ayaan saarnaa, mar walbaan saari doonaa. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, share garee, asxaabtaadan gaarsii. Waa mahadsantihiin.